Kulanti wanaagsan oo waxaa saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa khudbo ka jeedshay madashii wadatashiga qaran, uuna ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo siduu u socda, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ammaanay. Haddana waxa uu sheegay waxyaalo kale oo markaas u baahan in la jaro dul istaago oo ku saabsan dagaalku siduu u socdo iyo hubku inuu gacanta u geli karo ururka Al-Shabaab. Waynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa ku wajahan caasimadda dalka Ruushka, halkaasuu dhigiisa kula kulmi doono maalmaha soo socda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay ama wacad ku maraanolaahna inuusan safiirkiisa iyo safaaradiisa ka qaadan doonin dalka Niger, meesha ciidamada ayagu haatan inqilaabka ku qabsaday dalkaasuna ay leeyihiin waxba nagama dhexeeyaane walaalowna weydaaro. Injineer Axmed Abtidoon ayaa ila falanqeynaya sidii caadiga ahayd qodobadaana isha ku hayay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa si diiran. Fadlan ra'yigiina nala wadaagay iyo goobaha kala duwan ee dunida aad naga daawanaysaan idinkoo mahadsan. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana tutaa lamid ayaan salaamaya, waana soo dhaweynaya. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%, injineer. Haddii aynu ku bilowno dalka Niger, waxaanu la soconaa afgembiga intuu ka dhacay inuu Faransiisku aad iyo aad arrintaa ugaga xumaaday, dhaqaalihiisii iyo horumarkiisiina qayb weyn ay ka tahay. Haddii ay Niger sidii hore ay kusoo noqon weydo, dhaqaalihiisu uu hoos gelayo. Aanu ognahay inuu aad ugu tiirsan yahay Afrikadaas uu muddada dheer gumaysanayay. Haatan safiiradiisi inuu safiirkiisi iyo safaaradiisi inuu qaato ayuu diidan yahay. Mashaarkoodii buu ku haystaa mise ninku gar buu leeyahay?
Intaanan Faransiiska u gelin, horta waddanka Niger hadda marxalad aad iyo aad halis u ayuu ku jiraa. Xaaladiisu waa adag tahay. Waxaa adkeeyena cunaqabatayn ay ku qaadeen waddamada ay dariska yihiin, khaasatan waddanka Nigeria oo ka baxday heshiis iyada iyo Niger ka dhexeeyey. Heshiiskaasoo ahaa, magaranaysaa, in Nigerna aysan biyo xireen ka samaynin webiga la yaqaano Niger la yidhaahdo, waddanka Nigeriana iyagu ay maaragta sameeyaan, korontadana ay siiyaan. Waddankuna waddan xuduud badeed le maahae, cuntada lafteedu xaggaasay usoo martaa. Cunaqabatayn baa wixii o dhan laga saaray. Arrintaas oo runtii waddanka Nigeria uu mataqaanaa ceebteeda leeyahay, sababtoo ah heshiiskii labada dal ka dhexeeyey ayuu ka baxay, isagoo maaragtay ku cadaadinaya ama iyagoo ku cadaadinaya, iyagoo dhowr dal ah oo ku cadaadinaya in waddankan xukuumaddii lagu soo celiyo madaxweynihii la inqilaabay. Balse militariga Niger arrintaas waa ka dhaga adeegeen. Cuntadii iyo dawooyinkii iyo wixii xaduudday ku xayiran yihiin. Waddanka marxalad aad iyo aad u adag bay shacabku joogaan. Dhinaca kale haddaan usoo leexdo oo xagga Faransiiska ah aan iyagana bal diiradda saarno, runtii Faransiiska maaha keliya safaaradda inay meesha ka baxda waxa la rabo. Waxa la rabo waxa weeye ciidan saldhig military baa yaalla waddanka Niger. Waxaa ku yaalla laba saldhig oo military oo ajanabi ah, midna waa Maraykan, midna waa Faransiis. Faransiiskii baa layidhi naga baxa, iyaguna waxay yidhahdeen awood uma lihidin inaad waddanka annaga naga saartaan. Waa saa tiriye, shaarkii baa lagu haystaa Niger. Iyadaa ma garanaysaa, waxaa kuu muuqata dalku inuusan dal xora ahayn. Waxaa kuu muuqata in sovereigntygiisii dhammaa ama xorriyaddiisii dowladnimo, dalnimo, UN-ta uu kaga mid ahaa in ay, ma garanaysaa, meel ka dhac lagu samaynayo. Laakiin eedda lafteeda askartu ma eed la'a iyaga laftoodu. Bahasha waa in maaragtay dhinac walbaba la fiiriyaa. Eeddu qayb weyn bay ka yihiin. Dowladdii ma aysan dhisin, nidaam ma aysan dhisin. Ra-iisul wasaare way magacaabeen, laakiin isku dhexyaac baa jira. Wasiiradii horaa meesha weli ordaya, maaragtay, oo maaragtay dowlad dowlad barbar socotoo kale weeye. Wixii maaragtay culays fara badan baa haysta ciidamada, inay aqoon la'aan tahay, inay tahay maaragtay jahwareer kala tahay, inay kalsooni darro tahay, waxyaabo badanba waa loo macnayn karaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inaysan weli dowlad macnale aan la dhisin, weli in maaragtay isku dhex yaacsan yihiin, inaan weli madaxweynihii hore laga takhallusin oo gurigiisii jiifo wax jiraba. Marka arrimuhu aaday isu saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa in Faransiisku dagaal la soo galo. Waxaase u roon ayaga intii ay Afrikaan la dagaalami lahaayeen In wadamada waaweyn la dagaalamaan baa u roon sumcad ahaan, sababtoo ah yadidiile ayay siinaysaa shacabka inay maaragtay mustacmarkii iska dhiciyaan, inay maaragtay muujiyaan inay dal xora yihiin. Balse waxa weeye arrinta Niger ma dhadhowa, askartana lama dhihi karo inqilaabka samaysay way iscaga dhigteenoo dalkii ayagaa maamulo lama dhihi karo, balse shacabku intiisa badanu inay taageersanayaan la sheegay. Shacabka keliyana maahe, wadamada dhowr wadan oo ay ka mid tahay Burkina Faso, oo ay ka mid tahay Mali, taageeray la barbar taageen. Xataa diyaarad dagaal baa loo keenay, ciidamaha xadka lasoo dhoobay oo la rabo maaragtay in haddii dagaal dhaco ay qayb ka qaataan oo Niger wax ka difaacaan. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, haddii Niger sida hadda aad maqlayseen bashaarkoodii lagu haysto, iyagoo waddan xor ah oo United Nation ka tirsan, kuwaaba chapter 7 ku jiro, cidu talis aan cidu garanaynin. Injineer, waa mahadsantahay 100%. Haddaan intaas ogaga tagno, madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa ku wajahan caasimadda dalka Ruushka, halkaasuu dhigiisa kula kulmayo. Waxaa la yidhi qabandigii la dhoofinayey baa loo wanqalayaa, laakiin qaylada orgiga ka weyn baa leeyahay. Nimankaanu markay kulmaan shay keliya kama hadlayaan, waxyaalo fara badan baa dabka saaran. Maxaa ka mid a?
Waxaan u malaynayaa kiiska qamadigu inuu dhintay, inkastoo Erdogan isku dayi doono in qamadiga la fasaxo. Haddana waxaan u malaynayaa marxaladdu inay meel aad iyo aad u maaragtay halis u ah, Ruushkuna uu ka istaagay maaragtay meel cad oo dharaar cad la wada arkayo, isagoo qamadi badan Afrikaanka u qaybiyey oo Soomaalidu ka mid tahay, oo bilaasha weliba, isagoo maaragtay yidhi wixii aad gadanaysaan aad ka gadan jirteen Ukraine iyo waxaa aniga iga gata, raqiis baan idinku siinayaa, waa idiin soo rarayaa. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa dhinacaas inay sheekadu u badnaan doonto. Laakiin kulanka waa saad sheegtay, Erdogan iyo madaxweyne Putin waxa weeye waa kulan afaaro badan laga hadla, howlo fara badan baa laga hadlaa. Ha ugu horeyso Turkiga oo la rabo in laga dhigo meel gaaska laga dhoofiyo hab ballaaran. Arrintaas sidii dhismaheeda loo bilaabi lahaa waa qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran, in Turkiga uu deliver gareeyo ama uu mataqaanaa uu waraabiyo, waa xagga gaaska Yurub oo dhan uu waraabiyo. Taas weeye tan lagu mataqaanaa ay doonayaan in la dhiso, iyagoo og gaaska Afrika laga soo rari lahaa oo Nigeria laga soo rari lahaa waa kiiskiisi waa gubtay, waana la joojiyey. Dhuumaaba already la dhigay oo Niger la marinayay, kiiskaas waa qarxay. Africa wax hadda gaasoo ka tegaya hadday waxa ugu soo sokeeya waddanka Algeria, iyadana weli mataqaanaa wax meel la islama dhigin. Laakiin waxaa ku dadaalayaan Turkidu inay noqdaan meesha maaragtay supply garaysa ama mataqaanaa siisa gaaska Yurub oo dhan inay noqoto. Taasaana ugu weyn waxa laga hadlayo, iyo arrimo dhaqaalo labada dal ka dhexeeya, sidii maaragtay dagaalkana sidii loo soo afjari lahaa waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin dagaalku heer kale ayuu galay. Dagaalka waxa weeye dagaal wuxuu noqday reer galbeedkii iyo Ruushku ku dirirayaan. Dagaalku weji cusub buu yeeshay. Waxa weeye hub hadduu shaqayn waayo, qorigan hadduu shaqayn waayo hala bedelo, qori kale hala keeno, kan hadduu shaqayn waayo kan hala geeyo, xogta la siiyo, Ruushkii la beegsado, lala dagaalamo. Ruushka laftiisa wuxuu suganaya maaqaan inuu NATO iska dhiciyo iyo in maaragtay mar dhow indhaha lagala baxo ayay labadaas mid noqon doontaa baan isleeyahay aniga, hadduu qaabka uu hadda u dhaqmayo aanu wax ka bedelin, cidda la dagaalamaysana uusan dagaal ku qaadin oo dhinaciisa mataqaanaa uusan dhihin iskaaya siiya, waxaad raadinayseen waa annaga. Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, wixii kusoo kulma booqashadaas Erdogan uu ku tegi doono dalka Ruushka iyo wararkeena dambe ay ku daawan doontaan iyo barnaamijyadeena haddii yidhahdo. Injineer, shirkii madasha wada tashiga qaran ayaa soo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormuud ka ahaa, isla mar ahaantaasna Dhuusamareeb baa lagu qabtay. Shirkii gabagabadiisii dadkii hadlay waxaa ku jiray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Soo dhawo, muxuu yidhi?
Waad mahadsantaha, Cabdixafiid. Runtii anigu laba qodob baan taabanayaa, ku fogaan maayo. Shalan ka hadalay, wax badanna bannaanka soo dhignay, inta hartayna maantaan daba dhigaynaa. Waa midda horta qodobka koowaadee shirkaas maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay hadal u eg maaragta aan wada dheeraysanno 3 soona soo socotana, magac laleeyahay waa dagaal ayaa socda, meesha ha lagu fafadhiyo.
Arrin noocaasa horta ayaa igaga dhadhantay aniga markaan si fiican u dhegaystay. Maaragtay, runtii waxaa ka muuqata inaan maamulada waktigoodii wada dhammaaday, inaan wax u dhaqaaqaya doorasho amaba doorasho ku sheeg xataa haba ahaatee aysan jirin. Nasiib darro weyn weeye in maaragtay meesha layska fafadhiyo iyadoo looga marmarsiinayo Al-Shabaab aa lala dagaalamaya. Qodobka labaad waxa weye qodobka uu Axmed Madoobe ka hadlay ayaa rabaa isagana inaad taabto, oo ah Axmed Madoobe runtuu ka sheegay. Wuxuu yidhi waxaani maaragtay socod diindiin buu dagaalku ku socdaa, mid meel dhaafayaba miyuusan ahayn. Waxaanu huba haddii la keenay, haddii air support la keenay oo hawadii laga duqaynayo, haddii mataqaanaa nimankii technicadii inta laga burburiyo gacmaha loola tegayo, dee waxa ay intaas u qaadataa iyo in kasii badanba. Jugjug halkaaga joog ayay bahashu u eg tahay. Meelo la qabsadaa laga baxay baa lagu leeyahay, meelo maaragtay kalaa lasqabsadaa la sheegayaa. Ciidamaduna uma fiicna inay hadda meel u yaacaan, laakiin sidaan hadda ka horba uga soo hadalnay, inay wax istaraatiijiye leh, balaan leh, logisticadeeda iyo wax walba u dhan yihiin, ciidamada tababaradoodu xataa inaysan fiicnayn ayaa hadda soo baxaysa. Marka guuto dhan oo ciidan inta la weeraray laleeyahay waa la kala cararo, waxa weeye waxba waa iska dhicin kari waayeen. Taas waxay kutusaysaa inaysan ciidanku tababarayn. Ciidanku hadduu tababar fiican haysto, runtii waxyaabaha aadka loogu baahan yahay waxa weeye in ciidamadu meel kastay degayaan in ay amnigooda sugaan. Amniga waxaa lagu sugaa saddex jeegaanoodoo iskor saaran oo maaragtay waardiye ah, oo qaybta hore xataa haddii la jabsado qaybta labaad ay ku dagaalami karto, qaybta labaad haddii la jabsado qaybta saddexaad ay ku dagaalami karto. Mataqaanaa raacyaal kala duwan oo maaragtay waardiyaa baa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa raggu dee waa inuu kebla yurar noqdo, inuu maaha iska qayilo maaha. Cadowgu meel kastuu ku jiraa dhulka. Dadkan hadda ciidamadaanu dhulka ma wada yaqaanaan. Nimankan argagixisada ah dhulkan dhowr iyo toban sanay deganaayeen, geedgeed iyo laanlaan bay u yaqaanaan. Marka waxyaabo badan baa u baahan inta lagu xisaabtamo, askartana dhagaha iyo madaxa iyo maskaxda looga shubo, lagu celceliyo, loo sheego mataqaana halista ay meeshu leedahay. Ee maaha in maaragtay af libaax la geliyo maaha askarta. Askarta waa in laga fakero caafimaadkooda, fayaqabkooda. Waxyaabo badan bay bahashaas u baahan tahay. Wixiina inay meesha ka maqan yihiin ayaan hadalka Axmed Madoobe ka dhadhansaday. Runtii nimankan jaakadaha soo xirtay meesha ka wada muuqda waxay aniga kulle iila egyihiin niman ku heshiiyey in meesha lagu nagaado, in mataqaanaa ay Xasan la dhammaystaan waktiga. Maaragtay hadalladooda iyo dhaqankooda iyo xanta hoosoon xataa ka soo baxaysoon maqlayno saasay u egyihiin, Cabdixaafid.
Injineere, haddii aynu eegno, waxaad xalayna ka hadashay, haatana af ku dhufatay qorshaynta dagaalku. Qorshayn kama soo haro. Nimanka dhalinyarada dagaalamaya oo raba inay naftooda u huraan inuu qarankan cagihiisa ku istaago, markaad eegtid hoggaanka ciidamada hogaaminaya iyo wasaaradda gaashaandhiggu siday u taallo, ma is leedahay wixii agab ahaa u baahnaayeen, annagoo tixgelinaya dalkeena inuu burbur kasoo kabsanayo, iftiina baxayo, way haystaan ay ku dagaalgelin lahayn, hadday ahaan lahayd khibraddii odayaashii rugcadaaga ahaayee dagaalada kasoo shaqeeyey, ciidamada militariga weliba ka tirsanaa taladooda hadday ahaan lahayd, kaartadii hadday ahaan lahayd, waardiye hadday ahaan lahayd, sahan hadday ahaan lahayd, agabkaasoo dhan ma u dhan yihiin wiilasha Soomaaliyeed oo doonaya in dalkeena argagixiso uusan dib dambe u yeelan?
Cabdixaafidow, inkastoonan anagu goobta horta joogin oo macluumaad fara badan naga maqan yihiin, haddana waxa aan ka falcelinayno ama aan ka hadlayno dhowr waxyaabooday ka kooban yihiin. Dhowr meelood aan wax ka eegnay, marka halkaas wixii ka socaya nooga soo baxaya waa mide dagaalada, khaasatan dagaalkii haddeertaan oo ciidamada faraha badan lagu laayey. Dagaal noocaasu ciidamo agabkooda u dhan yahay, taliskoodii iyo hoggaankoodii iyo hadday ahaan lahayd waxa loo yaqaano maarata abaanduulkoodii uma eka. Uma eka oo ciidamadu hadday abaanduulkooda u dhan yahay, waxooda u dhan yihiin, qalabkooda u dhan yihiin, nin maaragtay nin mobile iska wato oo mobilku hadlaya, qayilaya, Dee ciidamadii maaha ciidan dagaal goob dagaal jooga maaha. Ciidanka goobta dagaal joogaahi waa inuu afar indhood leeyahay. Halka shaksi kasta waa inuu afar indhood leeyahay, waa inuu soo taagan yahay, waa inuu mataqaanaa cadowgu meeshuu joogo waa inay og yihiin. Fiiri, nimanka soo weeraray waa niman xog fiican haya ayaa soo weeraray. Ciidamadu wax qalabka ay wataan, cidda hogaaminaysa. Hadda waxaa laleeyahay nin sarkaal sare aha ilaa hadda lala-yahay meelu jaani cirib dhigay, aan raq iyo ruux midna lagu haynin. Dad badan baa saas oo kale raq iyo ruux aan lagu haynin. Marka ciidamadu mooraalkooda waxaa u wehliya oo dhalinyartana waxaa ka muuqata inay mooraal dagaal hayaan oo aad mooraalkeedu u sarreeyo, laakiin qalabna ay haystaan oo qalab ay ku dagaal, laakiin waxaa maqan xog baa maqan, sahan baa maqan, waxaa maqan kaartadii militariga lagu yaqaanay ee cadowga dhexdiisa markuu ku jiro uu isku daafici lahaa. Military ma dagaalami kara haddaanu isdaafici karin. Tan ugu horreysa horta qofka askariga laga rabo waa inuu lafihiisa daryeelaa, markaasuu maaragtay ciidankana wax u yahay, cadowgana iska dhici karaa. Laakiin inaad lafihiisiba daryeelsanayn, waxaan ka wadaa daryeelka ma amnigiisaan sugnaynba, ninaan amnigiisa sugnayn oo godkiisa inta loogu soo galo isagii in la dila halis u ah, waxa weeye waxaa muuqata inuu goobta uu degayo. Hadda waxaan maqlay muran badan baa ka dhacay, xataa meesha ciidamada la dejiyey waa la isku diiday. Dadkii waxaa muuqata aqoonta waxaan u lahaa, hadday ahaantaha degaanka, hadday ahaantaha qaabka maaragtay cadowga uu ku jiro, meelaha uu ku jiro, inaan xog badan laga haynin. Yaaca ay tahay, yaacana dalna laguma xoreeyo, cadowna laguma loogo laguma baabi'in karo, laakiin qorshaa lagu baabi'iya cadowga habaysan oo plan B, plan A iyo plan B iyo plan C leh. War xaalku hadduu xumaado maxaa la yeelayaa? Haddii nimanku culays badan uuna soo fuulo sideen yeelaynaa? Waa in qorshihii labaad la hayaa, waa in qorshihii saddexaad la hayaa. Haddii maaragtay xataa ay dhacdo sida hadda ay dhacdo kale qaraxyo lala soo galo, waa in qorshe loo haya. Maaha in la kala yaaco askari walbaahuba oo akeegaysa dhinac ula cararo amaba kabihiisa ka cararo, maaha. Taas waxa weeye Soomaalidu wax badan inay ka baratay ahayd. 77kii bay Soomaalida ku dhacday oo hubkii iyo wixii dhan laga soo cararo, askartii oo cagaacado ay maaragtay xaafadaha soo galeen 78kii markii dagaalka lagu jabay. Marka hadda maalin walba dagaalaan ku jabaynaa. Soomaalida cid dagaal uga fiican ama uga aqoon badanna lama arko, laakiin wax walba hoggaan bay ku xiran yihiin. Marka arrintaas waan ku yar fogaadaan malaynayaa, intaasaan kusoo gaabinaya.
Daawadayaal, waxaa la yidhahdaa dagaal kasta waxaa lagu guulaystaa ama lagu guul daraystaa intuusan bilaabin, oo macnaheedu ay tahay qorshe cad inuu leeyahay waa lama huraan. Dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad uga falcelisay, isagana fogeysay tirada la sheegaya ciidamada Soomaaliyeed inay Al-Shabaab ku dileen, oo ay dowladdu waxay tiri waa in yar ah oo fara ku tiraysa, sida loo buunbuuninayo ma ahan. Laakiin siduu injineerku sheegay, anagu goobjoog ma nihin. Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale xilli dambe ku kulmi doono,